Bismillah. Maanta darsigeena wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa la yidhaahdo thyroid gland. Thyroid gland ayaa darsiga ku saabsanaan doonaa maanta. Inan aanan detail u gelin thyroid muxuu yahay, muxuu qabtaa, muxuu sameeyaa. Qorshaha darsigeena maanta wuxuu noqon doonaa sidan soo socota. Qorshaha wuxuu noqon doonaa, marka hore waxaan ka sheekan doonaa yani anatomical structure of the thyroid gland aan ka sheekan doonaa, yani meesha ku yaalla iyo qaab ku yaalla structurekiisa. Videoga labaad ama darsiga labaad wuxuu noqon doonaa, waxaan wax ka sheegi doonaa histology. Sidoo kale waxaa wax ka sheegi doonaa embryology of the thyroid gland. Darsiga xiga wuxuu noqon doonaa physiologyga iyo biochemistryga la isku daray, yani high yani thyroid hormoneska sidee loo sameeyaa, qaabkee loo sameeyaa, sidee u sameysmaa, waa maxay waxa maamula inuu sameysmo, goorma la sameeyaa, xilligee ma waxaas oo dhan baan ka sheekan doonaa. Darsiga xiga wuxuu noqon doonaa pathophysiologyga ay noqon doonaa, yani pathophysiologyga ay noqon doonaa. Pathophysiologyga macnihiisu waxa weeyaan cudurrada ku dhaca thyroid gland, taas oo keenta yani inay noqoto hyperthyroidism ilaa hypothyroidism, yani high yani thyroid hormonka inay magaranaysa intii loogu talagalay ka badan ay soo saaraan hormones iyo inay in yar ka soo saaraan. Sidoo kale waxaa jira, waxaan ka sheekan doonaa Grave disease, waxaan ka sheekan doonaa Hashimoto, waxaan ka sheekan doonaa goiter, maxaa la toxic nodular goiter ka sheekan doonaa. Darsiga xiga wuxuu noqon doonaa diagnostic, qaabkee diagnostic loo sameeyaa, yani qofka marka kaga shakisan tahay baas, yani patientiga ama qofka xanuunsanaya marka kaga shakisan tahay cudurrada thyroid ku dhaca, yani qaabkee diagnostic u sameynaysaa. Sidoo kale waxaa ka sheekan doonaa pharmacologyga yani of thyroid, yani qaabkee drugs noocee la isticmaalaa, goormaa la isticmaalaa, qaabkee noocee la isticmaalaa. Bismillah. Darsiga ugu horeeya waxaanu ka bilaabi doonaa anatomy of the thyroid gland. Waa maxay horta thyroid gland, muxuu sameeyaa? Thyroid gland wuxuu soo sameeyaa, uu soo saaraa yani hormones ka qayb qaata yani metabolismiga, yani growth, koritaanka qofka, yani temperatureka iyo magaranaysa developmentiga of the body ayuu ka qayb qaataa. Thyroid gland wuxuu ku yaalaa waa sida yani butterfly oo kale, sida ay u samaysan yahay sidaas kale u yaalaa. Wuxuuna ku yaalaa xaggan qoorta, xaggan ayuu ku yaalaa magaranaysa, qoorta gadaasheeda sida ugu yaalaa magaranaysa. Anatomically wuxuu ku yaalaa inta udhexaysa C5, wuxuu ku yaalaa T1 ayuu ku yaalaa yani. Sidoo kale yani wuxuu leeyahay, wuxuu ka samaysan yahay yani two loop, laba loop buu leeyahay magaranaysa. Yani sidaad arkaysaan waa loopkan, waa another loop kale magaranaysa, laba loop oo kale magaranaysa. Labada loop yani thyroid gland waa kan xaggan buu ku fadhiyaa, laba loop weeyaan. Labada loop wax isku dhejiya magaranaysa, isku xidhiidhiya waxaa la isthmus, la isthmus ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa jira yani extra magaranaysa dee loop oo magaranaysa dadka inta badan ma haystaan kanshe min yani in ka yar 30% ayaa le magaranaysa, xaggan buu ku yaala magaranaysa, waa in yaroo dee kor u baxaysa magaranaysa, dadka badan ma haystaan. Okay, iminka waxaan ka sheekeynaa blood vessels, yani blood vesselska yani oo in yani thyroid gland. Blood vessels ugu horreeya waxa weeyaan superior, waxaa la yidhahdaa waxaa la superior thyroid artery. Superior thyroid artery wuxuu ka yimaadaa yani wuxuu supply galayaa xaggan sare magaranaysa, yani labada dhinac magaranaysa. Yani superior, waxaa la superior yani superior thyroid artery soo gaabinaya, yani superior thyroid artery yani wuxuu ka yimaadaa external carotid artery ayuu ka yimid. External carotid artery, external carotid artery isna wuxuu ka yimid common carotid artery oo halkan aad arkaysaan. Common carotid artery isna wuxuu ka yimid brachiocephalic trunk ayuu ka yimid. Brachiocephalic trunk wuxuu ka soo arise galayaa, wuxuu ka soo baxaa isaga aortic ayuu ka yimid magaranaysa. Sidoo kale waxaa jira yani inferior thyroid gland, yani inferior thyroid artery. Inferior thyroid artery isna wuxuu ka yimaadaa, wuxuu ka yimid magaranaysa dee Thyrocervical trunk, thyrocervical trunk ayuu ka yimid labada dhinacba. Thyrocervical trunk wuxuu ka yimid subclavian artery ayuu ka yimid. Subclavian artery wuxuu ka yimid brachiocephalic trunk. Brachiocephalic trunk wuxuu ka yimid aortic ayuu ka yimid. Sidoo kale waxaa jira artery la yidhaahdo ima, yani ima yani waxaa la inta badan, yani wax ka yar 10% dadka ayaa haysta, magara dadku inta badan ma haysta yani that artery. Ima artery waxaa ka soo baxaa yani brachiocephalic trunk, brachiocephalic trunk. Laakiin bugaagta qaar waxaa ku arkaysaa ima artery wuxuu ka yimid ya aortic arch ayuu ka yimid, magarasa. Qaar kale waxay leeyihiin maya, wuxuu ka yimid yani wuxuu ka yimid ku leeyihiin common carotid artery. Laakiin majority-ga ama inta ugu badan yani ima artery wuxuu ka soo baxaa brachiocephalic trunk. Xagga waxaan kaga baxnay main artery-ga, magaranaysa, oo supply gareeya thyroid gland. Iminka waxaan ka sheekeynaynaa veins. Veins sidoo kale waxaa jira veins, waxaa la superior thyroid vein, superior thyroid vein, superior thyroid vein. Sidoo kale waxaa jira middle, sidoo kale middle thyroid vein. Superior thyroid vein and middle thyroid vein waxay ka yimaadeen, ka soo baxeen waxaa la yidhaha internal jugular vein. Labadan waxay ka yimaadeen internal jugular vein, internal jugular vein. Sidoo kale waxaa jira inferior thyroid vein oo isna wuxuu ka yimaad brachiocephalic vein ayuu ka yimid, magarasa. Inferior oo supply gareeya meelahan, isna wuxuu ka yimid brachiocephalic vein. Okay, taasi waxaan kaga baxnay blood vessels, waa dhamaynay. Veinska waan ka sheekeynay. Iminka waxaan ka sheekeynanaa waxaa la yidhaha innervation. Sidaa ognahay innervationka waxaa jira waa laba qaybood ah. Innervation waxaa ognahay thyroid gland waxa innervate garaya waxaa la yidhaahdo sympathetic. Sympathetic wuxuu ka yimid superior, middle and inferior cervical gland, cervical ganglia. And sidoo kale parathyroid, yani parasympathetic. Parasympathetic waa isna mainly waxa weeyaan vagus nerve, vagus nerve, vagus nerve, vagus nerve wuxuu ka yimid yani waa 10th, waa cranial nerve lambarka 10aad weeyaan. Okay, xaggan waxa weeyaan labada dhinac waxaan arkaynaa waxaa haysanaa vagus nerve, vagus nerve. Vagus nerve qaybtii superior laryngeal nerve, weliba qaybtiisa external branchiga laryngeal nerve ayaa wuxuu innervate gareeyaa yani thyroid gland qaybtiisa sare. Yani waxaan nidhi vagus nerve qaybtiisa yani yidhaha superior laryngeal nerve, weli qaybtiisa external branch of the laryngeal nerve ay wuxuu innervate gareeyaa yani thyroid gland, yani upper part, qaybta sare. And Vagus nerve wuu soo baxayaa xaggan markuu meesha marayo qaybta left side ayuu wuxuu sameynayaa, xaggan buu ka hoos baxayaa, yani aortic arch ka hoos baxayaa, dabeetana wuxuu innervate gareynayaa yani the inferior part of the thyroid gland ayuu innervate gareeyaa. Maxaa lagu magacaabaa kan? Waxaa la dhahaa recurrent laryngeal nerve, recurrent laryngeal nerve. Sidoo kale isla qaybta right side wuu soo baxayaa, markuu meelaha marayo brachiocephalic trunk ayuu ka hoos baxayaa, dabeetana wuxuu innervate gareynayaa the inferior part of the thyroid gland. Okay, clinical anatomy. Inta badan qofka markuu dhakhtarka ama surgeryga markuu sameynayo waxa la yidhaahdo thyroidectomy, yani thyroidectomy markuu remove garanayo ama markuu magaranaysa uu ka saarayo meesha, ayaa inta badan waxaa la dhaawac la gaarsiiyaa recurrent laryngeal nerve ayaa inta badan dhaawac baa gaara. Yani qofka yani surgery sameynaya waa inuu ka taxdiraa, sababtoo ah recurrent laryngeal nerve wuxuu magaranaysa innervate gareeyaa yani muscleska soo saara codka iyo hadalka. Dabeeto markay wax gaaraan qofka yani hadalkii iyo ka xumaanaya iyo codkii baa ka xumaanaya. Sidoo kale thyroid gland markuu saa yahay, qoorta xaggan ku dhegan yahay, yani gadaashiisa dambe, yani xagga posterior side-ka magaranaysa of thyroid gland, yani waxaa ku dhegan waxa la yidhaahdo parathyroid gland. Xaggan waxaan oranaynaa xaggan waa posterior side of thyroid gland. Xagga dambe waxa mid walba, yani lobe walba waxaa ku dhegan waxa la parathyroid gland. Parathyroid gland yani sida marka xagga ta xagga marka dhegan labada dhinac midkiiba laba parathyroid gland ayaa ku dhegan. Yani parathyroid gland waxay sameeyaan ama wuxuu ka shaqeeyaa ama shaqadiisa waxay tahay calcitonin, yani the calcium levelka of body of control, yani calcium levelka of the body. And sidoo kale waxaanu kaloo waxaan ka sheegayna waxa la yidhahdo lymphatic drainage. Lymphatic drainage way badan yihiin runtii. Intana waa qaar ka mid ah, yani pretracheal lymph node, paratracheal lymph node baa haysanaa. Waxaa ka mid ah inferior deep cervical lymph node, superior deep lymph node, sidoo kale magaalada submandibular, sidoo kale submental, sidoo kale waxaa haysanaa prelaryngeal. That was waxay ahayd magaranaysa drainage of the lymphatic drainage ayay ahayd. Yes. Bismillah. Waxaanu kusoo jirnay kasoo sheekeynayna waxa la yidhahdo thyroid gland. Thyroid gland maanta waxaanu ka sheekeynaynaa histology of the thyroid gland. Histologyga anagoo aanan fahmin yani biochemistry, maxaa la dhahaa, physiology ma gudbi karnaa. Histology waxaanu haysanaa different cells oo kala duwan uu ka kooban yahay thyroid gland. Cellska ugu waaweyn waxaa la yidhahdaa waa follicular cells. Mid walba aad arkaysaan, here n follicular cells, here we have n follicular cells, n follicular cells. Qaabkay u samaysan yihiin ama shapekoodana waxa weeyaan waa cuboidal, yani ay u samaysan yihiin. Have we have n follicular cells baa haysanaa, yani xagga mid kaleeto ma arkaysaa. Sidoo kale runt, yani wareega ama runt oo ama garanaysaa, yani agaarka ama around waxaa ku hareereysan, ku wareegsan waxaa la yidhaha simple squamous epithelial cells. Follicular cells waa main responsible ama soo saara, yani ama sameeya hormone, magaranaysa, the thyroid hormone magaranaysa, yani especially T3 and T4 sameeyaan. Yani colloid lumen waa meesha lagu sameeyaa thyroid hormone, waa meesha lagu sameeyaa yani T4, yani waxaa sameeya follicular cells. Sidoo kale yani cellska wax u dhexeeya waxaan haysanaa blood vessels, yani BB blood vessels.
Waxaanu kala haysanaa laga dhexelayaa between these cells, waxaa laga helayaa waxa la yidhahdo yani parafollicular cells. Parafollicular cells waxay ka shaqeeyaan, ay qabtaan waxa la yidhahdaa calcitonin. Calcitoninka waxa weeyaan wuxuu controlaa, regulation ka sameeya the calcium level of the body ayuu sameeyaa. Halkan waxaa sameeya the cover, magaranaysa, oo margin and thyroid gland dabooliya, capsule. Stroma waxa weeyaan waa blood vessels, waa subconnective tissue, magaranaysa, the yani CT ama connective tissue stroma. Parenchymal cells, parenchymal cell waa main cells ay ka kooban yahay thyroid, sida follicular cells oo kaleetana waa parenchymal, parafollicular cells waxa la parenchymal cells. Haddii aan in yar ka sheekeyno waxa la yidhahdaa ama dhowr ere ka yidhaahdo embryology of the thyroid gland. Embryology waxa weeyaan meeshu kasoo develop gareeyey, yani markuu samaysmayey, maxaa la qaabkuu samaysmaa, wuxuu kasoo develop gareeyey yani endodermal cells ayuu kasoo develop gareeyey thyroid gland, weliba gaar ahaan maxaa la the floor of the pharynx ayuu kasoo develop gareeyey meeshu ka yimid yani. Parafollicular cells ina waxay ka yimaadeen, kasoo develop gareeyeen yani ultimobranchial body ay kasoo develop gareeyeen. Halkana waa brief yani ku saabsan information ku saabsan histology of the embryology of the thyroid gland. Yes.